Walaalayaal, waxaynu ku dhownahay bishii Ramadaan kala barhkeeda. Waxaynu u baahannahay runtii inta inoo hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dhammaystiro, khayrna ha inoogu dhammaystiro, inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa qabanaysaan wuu arkaa, iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniintu intaba. Ilaahay xaggiisaa laydin celin doonaa, dabeetana waxaa laydinka warrami doonaa wixii aad shaqaysateen. Qof waliba wixii uu qabtay ayaa uu heli doonaa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ina amraya khayrka inaynu u kala dheerayno oo aynu u kala beretanno oo aakhirada aynu u kala dheerayno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay oo saxaabada wuxuu yidhi: qof waliba maqcadkiisa, makaanka uu ku leeyahay naarta iyo, ma garanaysaa, makaanka uu ku leeyahay jannada way u qoran tahay. Dabeetana saxaabadii waxay idhahdeen: kol hadday saa tahay, miyaanaan iska fadhiisanahayn oo kitaabkaa Ilaahay uu noo qoray miyaanaan iska ictimaadahayninuun? Nebigu laa buu yidhi. Markaa sameeya, shaqeeya, qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay baa loo fududaynaya. Qofka ahlujannaha waxaa loo fududaynaya camalka ahlujannaha, qofka ahlunaarka waxaa loo fududaynaya camalka ahlunaarka. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: war shaqeeya, mid walba wixii Ilaahay ugu talagalay. Markaas qofku waxaa looga baahan yahay dadaal iyo camal inuu la yimaado. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, macaasoo dhan inaynu ka soonno, maqalkeennu inuu soomo, araggeennu inuu soomo, carabkeennu inuu soomo, xubnaheennu oo dhammi markaa inay soomaan ayaa laynooga baahan yahay. Acmaasha haddaba laynooga baahan yahay mid waa soomka aynu ku jirro oo loo baahan yahay inaynu ilaashanno oo wixii naga xumaynayo o dhan aynu ka fogeyn, aynu ka ilaalino. Waayo nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka Ramadaanta sooma isagoo Ilaahay dartii u soomaaya iyo iimaan uu rumaysan yahay awgii, Ilaahay dembigiisa ayuu dhaafaa. Wixii dembigii usoo horumaray ee saqaa'irta ahaa oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka uu kaga dhaafaya. Markaa runtii soomka ajirka waxaad ku helaysaa markaad xumaha ka tagto, carabkaagu soomo, maqalkaagu soomo, ee indhahaagi soomaan, wax walba markaa xaaraan oo dhan aad ka soonto ayaad ajirka marka aad helaysaa. Waxaa kaloo inooga baahan yahay runtii Ramadaanta salaadda iyo daacada inaynu badino oo taraawiixda weliba imaamka aynu la dhammaysanno ayaa lainooga baahan yahay, oo habeenkii inta aad tukan karaysaba aad tukato. Waayo nebigu wuxu uhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka Ramadaantii istaagee tukada ee cibaadaysta, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore wuxuu soo horumaray oo saqaa'irta oo dhan ayaa Alla subxaana wa tacaala uu ka dhaafaya. Waxaa kaloo nebigu inoo tilmaamay: man qaama maca alimaam xataa yansarif, qofka imaamka la tukada taraawiixda ilaa imaamka uu ka baxaya salaada, kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa loo qoraa qof habeenkii oo dhan taagnaa ajarkii uu heli lahaa ayaa loo qoraya. Marka runtii wakhtigaaga ka faa'iidayso, fursadaada ka faa'iidayso, hadal iyo meel aad fadhida iyo fadhi kudir iska ilaali. Markaa waa wakhti qaaliya oo runtii markaa aanad soo celin karahaynin, soo noqonahaynin. Ta saddexaad laynooga baahan yahay runtii sadaqada bishan oo ah tan maanta aynu leenahay runtii ha laga qayb qaato. Suuqaa gubtay, waxa weeyaan sadaqada ha la badiyo. Sadaqada nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay inaanay xoolaha yarayn, ma yarayso Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay ku barakoobaa maalku. Nebiguna wuxuu leeyahy: ibni Aadam anfiq yunfaq calayka, ibni aadamna wax bixi, waa lagu siin doonaaye. Waa shardi runta marka adigu aad wax bixiso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinaayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, xilligu ugu deeqsisan yahayna waxay ahayd bishaa Ramadaan markay joogto. Khayrka wuxuu uga degdeg badnaa buu nebigu sala Allahu calayh wasalam, dabayl runtii la diray oo ordaysa ayuu khayrka bishaa uga degdeg badnaa iyo sadaqada nebigu sala Allahu calayh wasalam. Nin baa nebiga sala Allahu calayh wasalam u yimo, wuxuu yihi: nebi Allow, sadaqada teebaa ugu ajir weyn? Waxaa ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: waxa inaad bixisaa adoo caafimaad qaba oo shaxeexo haddana xoolaha ku bakhaylaya. Maxaad ugu bakhaylaysaa? Takhsha alfaqra, waar inta yar haddaad ku dhaafto waxumaysid, adoo ka cabsanaya faqri, haninimada rajaynaya, ta noocaasabaa ugu fadli badan buu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa waxau leeyahay nebigu: ha u kaadina sadaqadda inaad la baxdo ilaa iyo xulquumka halkaa nafta ay soo gaadho oo dardaaranto tidhaahda: hebel intaas siiya, hebelna intaas siiya, hebel waqad kaana buu yihi lifulaanin, waabuu ahaadee, maxaa dardaarmiba, waa lagaa dhaxlay, waad ka dhimanaysaa, wallahi inaan xoolahaasi ku anfacahaynin, xoolaha aad ka tegeysaa. Inta kastoo khayr badan tahay inaad carruurtaada wax uga tagto, laakiin waxaad leedahay waxa kaa horreeyun baad adigu wax ku leedahay. Markaasaad runtii odhan doontaa: war maad xoolahaygii la soo baxa. Markaa waxaa kaloo inuu u baahanay runtii masaakiinta in la quudiyo oo bishan runtii Iyadoo idcaamku mar kasta wuu fiican yahay, Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu lahaa, ma garanaysaa, adcimu acaam waafshu salaam wasalluu bileyl wanaamu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, in dadka runtii mar walba la quudiyo. Waxaa haddana runtii bishani way kasii fadli badan tahay. Ilahay wuxuu leey: wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadka muuminiinta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanaya masaakiinta iyo maxaabiista iyo siday dadka wuxuu ay u quudinayaan, weliba ma garanaysa iyagoo leh: inamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilaahay dartuun baanu idin quudinaynaa, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wax alliyaalo wax abaala iyo ammaan aanu idinka rabnaa haba yaraatee ma jirto. Waayo waxaa lagaga baahan yahay Ilaahay dartii inaad ula baxdo waxaad ma garanaysaa aad bixinayso adigoon cidna waxba kaga doonahaynin. Waxaa iyagu leeyihin: inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Maalintaa shirkeedu runtii wejigu urursan yahay, shirkeedu ballaadhan yahay, ayaa markaasee muntashirka uu yahay ayaanu ka cabsanaynaaoo maalintaasaanu wuxusi dhiganaynaa, ayay markaa yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey: fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Maalintaa shirkeediiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey, waxaa Ilaahay uu siiyey iftiin iyo nuur iyo farxad. Wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka ayaa markaa lagu abaalmariyey markay taa ay sameeyeen. Salafku runtii waxay ku dadaali jireen inay masaakiinta, ma garanaysaa, iyo danyarta ay quudiyaan, oo cibaadooyin fara badan ayaa waxay ka fadili jireen quudinta dadka ay quudinayaan. Lidaalika ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau yihi: ayumaa mu'minin, qofka muuminkaa, qof kasta oo muumin oo adcama muuminan, quudiya qof muumina, calaa juucin, oo gaajaysan, Ilaahay isaguna bal hadda eeg waxaad qabata lagu abaalmarinaya. Waxa uu quudinaya min himaari iljanna, midhaha jannadu Ilaahay quudinaya oo ku abaalmarinaya. Qof kasta oo muumina oo, ma garanaysaa, waraabiya qof muuminahoo haraadan, Ilaahay subxaana wa tacaala min raxiiq almakhtuum baa la waraabinaya maalinta qiyaamaha. Qof kasta oo muumin oo wax huwiyo qof muumin oo qaawan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu huwinayaa caleenta jannada maalinta qiyaamaha. Marka runtii waxa weeyaan adduunyada intaad fursaddaad hayso ayaa lagaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysato oo aad badiso. Markaa cibaadada runtii maxaa ka dhalanaya? Markaa dadka aad quudiso, dadkii aad quudinaysay way ku jeclaanayaan, waa la isjeclaanaya runtii. Taasina waxay noqonaysaa sabab in markaa jannada runtii dadka ay galaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu. Warnimayo, jannada geli maysaan ilaa iimaan aad la timaadaan oo iimaan dhaba oo kaamila aad la timaadaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaanna la iman maysaan ilaa aad isjeclaataan oo dad isjeceloo walaala aad noqotaan. Markaasaa Nebigu wuxuu leeyahay: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin tusiyaa shay markaa aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya, jacayl bay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo inooga baahay runtii dadka inaad afuriso haddaad wax dheer tahay. Innagu runtii dhaqanka ma naqaano, laakiin Carabaha markaad timaado, ninka xataa gurigiisa ayuu hor dhigaya oo wixii cunaya halkaasuu soo dhigaya oo masaakiinta oo dadku la afuraya, kelida ma afuraan markaa. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: man fadara saa'iman, qofka afuriya qof sooman, falahu mithlu ajri, isaguna ajirkiisoo kale ayuu leeyahy, kaagiina waad leedahay, kii siima oo kalena waad leedahay. Markaasaa Nebigu wuxuu tilmaamay: kayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, kan saa'imkaana waxba laga nusqaamin maayo, ajarkiisiyo kaamilaba ayuu leeyahay, adna kiisii mid leeg buu Ilahay ku siinaya iyo kaagii. Marka waa fursad runtii markaa ee qaaliya. Markaa waxaynu u baahantahay runtii bisha Qur-aanka inaynu badsanno oo aad iyo aad aad u akhrido, oo runtii ma aha jus baan akhriyaa, jus maaha, magaranaysaa. Waa runtii bishani maaha bishii juska la akhri jiray. Imaam Shaafici maalin walba uu dhammayn jiray, culimo badan baa saa samayn jirtay. Laakiin adigu bal saddexdii cisho mar dhamee, haddaad dhammayn kari weydo toddobaadkii mar dhamee, haddaad dhammayn kari weydo 10kii cisho mar dhamee, laakiin ha ku xisaabtamin inaad bishii mar qura Qur-aanka dhamayso. Sax maaha runtaasi, qadiyad saxa maaha. Waxaa kaloo runtii ina inooga baahan yahay, Nebigu samayn jiray marka subaxa uu tukado, waa sunnooyinka runtii meesha ka baxaye, inuu Nebigu iska fadhiisan jiray. Halkaasuu fadhiyaya ilaa wuu dikriyaya, Qur-aan buu akhriyaya ilaa cadceeddu ay soo baxdo oo qadar, ma garanaysaa, waran ay soo leekaato. Markaasaa wuxuu leeyahy Nebigu sal alla alay slam, qofka markaasaa u fadhiya ee sidaa, ma garanaysaa, cadceeddu ilaa intay ka soo baxayso dabeetana laba ragcadood tukada, waxay ka dhigan tahay xaj iyo cumro dhammaystiran oo kale ajirkooda ayaad markaa aad helaysaa. Saasuu Nebigu sala Allahu alay slam samayn jiray oo wuu dikriyi jiray oo adkaartuu akhrisan jiray. Waxaa kaloo lainooga baahan yahay ictikaafka runtii marka waa inagu soo dhow yahay, waxa weeyaan wax yar baa inaga hadhay 10ka dambe ictikaaf inaad la timaado. Oo maxaa lagaga baahan yahay? Shawaaqishan adduunkan oo dhan inaad ka dhexbada lagaga baahan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u go'o. War 10 cisho Oo ictikaafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad la khalaaweysood gaar aad la noqoto ayaa lagaga baahan yahay, oo masaajidka aad degto. Inna waxaan samaynaa runtii ictikaaf jus ay dadkeenu sameeyaanoo tobanka dambe idhaa masaajidkeenu yar guuraya, haddana wuu sheekaynaya, telefoonku iska haysanaya. Ma aha taa runtii, taas ma aha. Tobanka waxaa laga baahan yahay meel gaaraad gelaysaa, waa Qur'aan, waa dikri, waa duco. Adduunyada halkaa iska dhig. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad doonaysaa inuu dembigaaga dhaafo, Leylat alqadriga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Cibaado iyo daaca lagaga baahanyay runtii tobankaa cisho inaad ictikaafto waa hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo markaa runtii adduunyadan iyo xaggan aad dhinaca iska dhigta. Markaa Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waa uu samayn jiray, dumarkii Nebiguna sala Allahu calayh wasalam saasuu ictikaafi jireen, saxaabadii iyo salafkiina saasuu ictikaafi jireen. Markaa waxaa iyana lagaga baahan yahay Leylatulqadriga inaad ku dadaasho. Soona waxaa tiraa ninkii seexday ayuu Saciid dabi dhalay. Haddaad iska seexato oonad cibaadaysanahaynin, dee waxa weeyaan magaranaysaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaad dadaali weydo, dee heli maysid tawfiiq iyo waafajinta markaa, laakiin dadaal baa lagaga baahan yahay. Habeenkaa runtii kunka bilood ka khayrka badan, 83 iyo dhowr bilood ayuu ka khayr badan yahay. Ducada Ilaahay subxana wa tacala aqbalayo, dadka Ilaahay dembigooda dhaafayo, naarta uu ka xoraynaayo. Habeenkaa isku day inaad raadiso oo aad markaa aanu ku dhaafin. Nabigu wuxu uhi: "Man qaama leylata alqadri", qofka istaaga habeenkaa leylatulqadriga, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Caashaa weydiisay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waxay tihi: "Nebi Allow, haddaan habeenkaa aan helo oo Ilaahay i waafajiyo, maxaan sameeya?" Ducadan uu sheego, waxa uu yidhi: waxaad tidhahdaa: "Allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, adugu mid cafwi badan baa tahay oo dembiga iska dhaafoo kariima, ee Ilaahayow cafwigana waad jeceshahaye, Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi oo dembigayga dhaaf. Taa ku ducayso. Runtii waxaa laynooga baahan yahay ducada inaynu badino, digriga inaynu badino, istikfaarta inaynu badino mar walba, gaar ahaan markaad afurayso. Yaanay runtii afurku yaanu kaa mashquulin ducada. Markaad midharka timirtaa qaadato, qiblada qaabil, Ilaahay bari khayrka adduunye iyo aakhiro. Ilaahay duruuftaada iyo dantaada adduun iyo aakhiro labadaba u sheega. Markaa habeenkiina runtii markay laba qaybood tagto ee qaybta saddexaad ee hadhana, markaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ila samaa dunya Ilaahay u soo dego, ee dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo markaa isagoo addoommadiisa la hadlaaya: "Ma jiraa mid magaranaysa wuxuu weydiisanaya oo aan siiya? War maynan u baahnayn. Mid wuxuu weydiisanaya oon siiyaa ma jiraa? Mid dembi dhaaf iga dalbayaanoo dembi dhaafaa ma jiraa? Mid taa'ib ah oo toobad keenayoon ka aqbalaa ma jiraa? Mid weydiisanaya waxoon siiyaa ma jira?" Waa xilligaa runtii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalay. Laakiin haddaad waxaagii hurdo ku qaadato, dee runtii waxa weeyaan waqtigaas wuu ku dhaafayaa oo heli maysido adigaas gabay. Waxaa kaloo loo baahan yahay istikfaarta xilliga suxuurta. Waa xilliga Ilaahay subxana wa tacaala awqaadda wax la aqbalo weeyi, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Dadkii wanaagsanaa mu'miniinta ahaa Alla subxaana wa tacaala markuu sifaynayey waxau yihi: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Xilligaa waqti suxuurta saxarka ana Ilaahay bay dembi dhaaf ma garanaysaa ka dalbaan. Marka ducada badi runtii, ducada iyo cibaadada markaa badi. Saacad jimca inaynu joogno, saacad baa ku jirta Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay, oo qofku maanu jirin muslima oo waafaqaya ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu weydiisto uu siinayo markaas. Marka waxaa la saacaddaasi waxa weeyaan saacadda ugu dambaysa galabti. Waa la isku khilaafaa runtii, laakiin maalinta gelinka waxay ka badan yihiin wixii casarka wal casarka inay magaranaysaa ay ku jirto. Qaalna waxay dhahen waa intaanu khadiibka aanu iman, laakiin qowlka u muuqato inuu ugu raajixsan yahay waxa weeyaan saacadda ugu dambaysa maalinta casarka. Taana ku dadaal markaas. Ta ugu dambaysa runtii waxa weeyaan qaraabada xidhiidhi, qaraabadaada xidhiidhi, qaraaba goys ha noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu in badan kaga warramay. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waxau yihi: "Man sarahu", qofkay faraxti gelinayso, "an yubsada lahu risquh", in arsaaqda loo ballaadhiyo oo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyo oo cumrigii Ilaahay subxaana wa tacaala u dubdhigo loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xataa hadday ku gooyaan, xataa hadday ku xumaynayaan, qaraabadaada ma garanaysaa xidhiidhi. Taasaa adigu aakhire iyo adduunkaba aad ku liibaanaysaa. Waayo Nebiga sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimi, wuxuu ihi: "Nebi Allow, qaraabaan leeyahay, way xumeeyaan, anna waan wanaajiyaa, way ijaraan, anigu waan xidhiidhiyaa." Nebigu waxuu yidhi: "Haddii sidaas ay jirto, waxaad ka dhigan tahay nin raran quudinaya, raran nin quudinaya ayaad ka dhigan tahay, halkaa kaga hay." Markaa qaraabada ku dadaal, sadaqadaada inaad dadka qaraabada baahan aad siiso, inaad xidhiidhiso, hadal wanaagsan iyo af iyo gacan labadaba markaa inaad ku xidhiidhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu rajaynaya inaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrkayna waafajiyo, Daacadiisna Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo, bishana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان يا قوي يا متين. اللهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن بالعباد والبلاد ومن الجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسق بها، اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا ولا تعذبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.